Garanaya xitaa maamulka Somaliland oo ka talinaya ka madax bannaan inaysan isu maqlin maamulka, inuusan isku dirin, inaysan nabadgelyada ilaashadaan, in wax laysu celin karo, in wax laysu soo qaban karo. Xeerar ay dhigteen oo dadkii markaa saaxiibul caqliga u ahaa oo odayaasha u ahaa markii la kala badin waayey waxay dhigteen bay ahayd. Horta daaroodna isu raaci maayeen nimanka, Harti baan xitaa isu wada raacayn. Qayb Harti ka mida baa ka adag kuna filan, laakiin wax badanoo la xeeriyey bay arki waayeen. Waxaa hadhuubkoodaa buuxsamay nimankan, hadhuubkoodaa buuxsamay. Ta kale, ina sii arag shalay wuxuu ku hadlayay waad maqlaysa oo uu lahaa: haddaad adinku xorowdeen, annagu maanu xoroobin. Ina Siyaad Barre iyo rajiimkiisii kamaanu xoroobin. Halkan waxaa iisoo fadhiya ina hebel, halkan kuwii Cali Samatar iyo waxaa ka maqan buu ina Siyaad Barre, intii kale qadaadweyntii halkan ay tubanta, kuwii Dhulbahantay ee rajiimka waad maqlaysa marka.
Waa dhegeystayaal.
Marka
ilaa kuwii dhintay soo saaraya.
Yaa marka waxaan ku leeyahay, inaadeerow, nimankani ree Ceerigaabo waxay isla xeerin jireen way ka tageen dhowr jeer, waa jabiyeen, way jabiyeen, waa laysula yimi, waxaa waa dhacday, waa ka toobadkeenanaabala, waa loo dulqaatay, waa layskala tegay. Haddeer bahashu afkay ka baxday, wayna soconaysaa. Nin iyo itaalkii bayna taagan tahay. Nin walba uu itaalkaagu meeshu ku dhigo, haddii gobonnimo la xeerinayo, haddii walba la waad ogeyd shalay markii Laascaanood lagu dagaalamayay, hadalkii rag Dhulbahantaa uu yidhi iyo hadalkii Faysal Cali Nuux Taani uu yidhi, Faysal Cabdi Bootaan maahayne, Nuux Taani bo Nuux Taani yidhi. Nuux Taani wuxuu yidhi: waa xaragaa dagaalamanaa, laakiin dib u xaragaa dagaalami mayne, xiniyo taabad baan ku dagaalaman. Rag Dhulbahantaana sidoo kale ay dheh. Marka Nuux Taani waad maqlaysay maalintii dhaweydee uu kii wasiirkaa ee Khaatumo u jawaabayeen: labadayda seefood waa tii, labadana seefood waa tii raawis noqotaa buu yidhi. Seeftii waxaa la weydiinayaa, seeftii raawis noqotay. Hadalkaana inuusan ka jawaabin baan u malaynayaa, uu ku taagnaaday. Marka in adeerow, nimankaas hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimankaa wax badan baynu xeerinay, islaamnimo xeerinay, dhaliyo xeerinay, xeerar gobolla dhigteen xeerinay. Ceerigaabo xitaa reer Laascaano, qof reer Laascaanooda Ceerigaabo khalkhal kama samayn karin. Xeer ay dhigteen bay ahaayeen, qof meel kale kaa soo duulayna kama samayn karin. Xeerkoodii marka way jabiyeen. Reer Ceerigaabana way soog yihiin, saasay dagaalka ku galeen, xabadduna sidaasay ku bilaabatay. Ceerigaabo ama magaalo Isaaq leeyahay bay noqonaysaa ama magaalo Daarood bay noqonaysaa.
Inaaderow.
Ama magaalo.
Indhe indho baa hadda ka hor wuxuu yidhi, mataqaanaa, islaanteeda baa Isaaqa buu yidhi, waan jeclahay, Dhulbaanto waa inaa Isaaq isku soo dhiibtaan buu yidhi, maadaama ay xaaskaygu tahay Isaaq. Marka Dhulbaanta ma waxaa u taliyaa nin xaaskiisu Isaaq tahay iyo nin hooyadii Isaaq tahay? Maa Dhulbaanta u taliya marka?
Inaaderow Cabdiyow.
Qabiil jira.
Cabdiyow, inaaderow Cabdiyow, su-aal baan ku weydiinaya, xaggee joog?
Wallahi indhe indho wuxuu la yidhi, mataqaanaa, wallahi bilahi, indhe indho wuxuu yidhi: xaaskayga waan jeclahay, waa Sacad Muuse, waxaan deganahay maxaa la dhihi jiray, Jigjigay.
Hargeysa.
Yar baan deganahay. Dhulbahantow, ama waa idin leynayaa ama xaaskayga aan jeclahay qabiilkeeda noqda.
Inaadeer Cabdiyow, Cabdiyow.
Marka waxaasi waa dhibaato.
Cabdiyow, hadalka Cabdiyow. Cabdiyow, Cabdi oo hadalka caawa dhan waa kaaga turanaa, hadalkaaga waa ku odhan karnaa. Xagee joogtaa?
War wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Dhulbaantay anigu waa Turkey.
Ya Cabdi waa qalaysa, Cabdi waa qalaysa.
Maya, inuu qalas.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi.
Maya.
Hadalka iga xubiyaan adeer.
Maya, inuu Maya, ninka waxaa maya, waryaa, af xakamo, af xakamo, waxba laysu qarin maayo.
Hadda
Ninkani inuu nacas yahay iyo inuu nin waalan yahay, labadaa mid ha caddeeyo.
Maanta nacaska ma dhashay. Waalidii u sheegay. Dhulbaanta
Xagga waalida dhig.
Wallaahi Ma jiro hadda indhahaas nacas waa nacas doonku ugu horreeya baad
Xagga waalida. Waryaa, waryaa.
Adeeryaal.
Inuu buu sheegay, wuxuu yidhi war hadda lacag kuma dhashay, xagga waalida dhig buu yidhi.
Laakiin indhahayna marka arkay nin yiri xaaskayga waan jeclahay, Dhulbahantow, xaaskayga maadaamaan jeclahay, kaalay xaaskayga kusoo doofela maadaama aan jeclahay.
Af xakamo, af xakamo, waxaa jira qof majaajilaysta, qof majaajilaysta dadka ka qosliya baa jira, nacaslamooda moogta. Gawdhe, ninkan marka wuxuu nagu noqday majaajilaysta. Inaadaro horta waxa la yidhaha dhalinyada haddaad maqashay, dhalinyada inaadaro ma go'do. Islaamnimadaan go'in, dhalinyada iska daayo, xitaa islaamnimadaan go'in. Caawa dhanna waxaad nagula wereegeysanaysaa waa kan iyo dhalinyada iyo xaggan. Dhalinyadu ma go'do, islaamnimadu ma go'do, waa waxyaalaha aan go'in. Marka inaadaro horta taa aamin, laakiin haddii la isla dhaafo, adiga ma jeclid inanka walaashaa dhashay in hortaada lagu dilo, ma jeclid, nina ma jecla, nina ma jecla, cid kasta ha ahaado si
Ama abtigaa kale dee.
Ama abtiyaayo kale.
Hargeysa ka dhacday. Wiil baa lagu dilay Hargeysa.
Maya.
Lagu yihiin waxa walba Hargeysa ma karta, laakiin Daaroodku dhinaciisa kama dhacdo, dhaqan Daarood maaha.
Waryaa War aniga dhegeyso Cabdi, sagaal boqol sagaal boqol oo Dhulbaanta hadduu dilay 900 oo Dhulbaanta, nina ma ogola abtigii iyo wiilka walaashi dhashay in lagu hordilo.
Soomaalidu isku dhaqan maaha, inaad Soomaalidu isku dhaqan maaha.
Marka dhalinyadu sidaas baysan waxay u goyn tahay. Haddana nimankani waa qabiil, qabiilaynu islaynanaa. Marka inagu waxyaalo badan oo dadku yahay ama deegaan ama islaamnimaynu xeerinayno, marka dhalnimada laga tago, xagga dhalinyada marka laga tago, marka in adeerow dhalinyada iyada halkaa inaga dhig. Saasaan ku leeyahay.
Maya, anigu waxaan leeyahay Dhulbahantow, siyaasadda anigu dagaal maaha, dagaal kama hadlayo.
Marka
Siyaasaddu ma ahan qabiil. Firi, nin baa leeyahay siyaasad qalin baa lagu dagaalamaya iyo masiirka Khaatumo.
Cabdow, dhegeyso.
Nin baa wuxuu leeyahay masiirka Khaatumo waxuu ku tanasulayaa xaaskaygaba Isaaqa, waxaas masiirka Khaatumo.
Cabdow, Cabdow, kaa inaga daayo. Cabdow, adigu qurbaha joogta, adigu waa dadka la doonayo inay qalinka ku dagaalamaan, inaad noqotid dadka la doonaya. Horta dhegeyso, taan ku dhamay, horta dhegeyso.
Khaatumo.
Horta dhegeysatee.
Baan jooga, haa, Taleex baan.
Iyo horta dhegeysatee saaxiib, yaa fudaydkii dhulmaanta ku qaadaya.
Haye haye.
Waxaa la doonayaa inaad qalinka ku dagaalantid baa doonayaa, oo ilaa iyo Maraykanka dhegad kaga dhigto, ku dhegadaysid dadka la doonayaa tahay.
Waa sax.
Annaguna dadka qoriga sitaanu nahay.
Anigu Qaadanayaa adina.
Abtinimadana. Maya, eeg, qoriga kaagaa ka xun, qoriga qalinkaa ka xun, qoriga.
Waa sax. Labadaba Wallahi, haye.
Qalinkaa ka xun. Kowle, marka adigu maadaama haddaad qurbaha joogto, waxaa la doonaya inaad qori qalinka qaadatid oo aad qalinka ku dagaalanto oo Maraykan sanka ka gelisid, iska daa cid kaloo.
Sax.
Waayo in ku filan halkan waa joogtaa.
Sax.
Haddii aadan dee soo doonanayn janno, soo doonanayn iyo qanimo soo doonanayn.
Maya, labadaba.
Qodobka labaad.
Niyadda.
Qodobka labaad, dhegeyso dee. Qodobka labaad, abtinimada hadda waxaad tii wiilka adigu walaashaa dhashay ma jeclid in la dilo, inaad dishidna ma jeclid.
Inaadna ma oran.
Dad ay dhegeysada horta aan ku dhameeyo.
Anigu ma oran Dhulbaantu dila ciyaalka abtaashutii, ma oran anigu. Waxaan marka siyaasadda
Cabdiow, ninku hadalka markuu dhammaysto qaado.
Siyaasadda marka laga hadlaayo.
Aan ku dhameeyo dee inaad raacay.
Abtigii maaha, siyaasadda qalinka ka hadlaya.
Ayaan ku dhameeya inaad Ceerigaabo dadka wada degayna waa dad is wada dhalay, waa wiil iyo abtigii quraba waxaa degayniba inta degani Ceerigaabo.
Haye. Ninka Laascaanood ku xiran, ninka Laascaanood ku xiran Dhulbaanta dhalay, soo mogi generaalka.
Aan ku dhameeya inaad waa wiil iyo abtigii.
Hoobiyaha Ninka wabiyaa lagu soo ridaya Dhulbaanta dhalay, soo mogi?
Hay hay, horta inaad hadalka ka bax.
War ninkani horta ninkani khadka kuma hadli jirin miya? Waba ninka hadalkiisa ha dhamaystay, u daa oo hadhow hadal.
Inaadeer Dhulbahantow, ninka hadeer Laascaanood ku xiran, Jimca, maxaa la magaciisa? Inaadan ii sheeg, ma waa garanaya.
War waxa Dhulbaanta dhalay, dhegeyso horta dee.
Wallaahi.
Faysal Cali ma sheegaysaa?
Faysal Cali Dhulbaanta dhalay.
Dhegeysaa inaad.
Ninka
Waa la og yahay, ka bax, ka bax.
Haye.
Hadda balkowdhe.
Haye.
Marka iyadoo sidaa laisku yahay, Ceerigaabo weli abti loo isu yahay, maanta misna haddii ay muuqan weyda dhalinyadu muuqan weyday, la isugu joojin maayo. Horta taa ku abshir. Marka waxaan leeyahay, adigoo xagga Maraykanka iyo af caalamka kale qarankeena ugala dagaalano, dhaqaalaha soo afuufo oo Xasan Sheekh dhigad kaga dhigo oo maamul goboleed horta dhegeysadee.
Wallaahi anigu waxaan ahaan jiray Xogeeye Cali Khaliif Galaydh baan ahaan jiray, soo mogid?
Horta War dee meel kaga baxa qolka, meel kaga baxanaa dee, Cabdi.
Waana ayo, waa inaad waa aamusahay, waa ku dhegeysanaya inaad.
Yaa ixtiraam inaad bas qof markuu hadlayo waa loo daaya, hadhow waa
Afxakama garaad, afxakama garaad ku dhegeysanaya.